Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay shacabka Soomaaliyeed meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Soo dhowaada, waa ini soo dhaweynahayaa. YouTube-kayga ayaan idinku soo dhaweynahayaa, channel ayaan ku leeyahay. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaad saartaan okayda, maaragtay, aad saartaan subscribe-ga, wax kasta inaad saartaan oo u dhammaystirtaan. I like it inaad commentigiina aad ka bixisaan, important ay ii tahay inaad commenti ka bixisaan. Marka walaalayaal, waa ini soo dhaweynayaa, soo dhowaada shacabka Soomaaliyeeday. Maxaa jira oo maanta noo cusub? Maanta waxaa jira shirarkii degdegta ahaayo ilaa xalay Qaramada Midoobay ka socday, in go-aan lagu gaaray oo haddii aanan waxbedel la samaynin 24-ka saacadood oo dambe soo socda ay Qaramada Midoobay gacantoodu ayay ku noqon doontaa Soomaaliya. Bal heerka aan gaarnay, Alla iyo Rasuul baan idinku dhaarsheeyey, bal fiiriya. Indho laga cabsada Ilaaha iskale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigii gumaysiga ama waktigii dagaaladii xoogga lahaa oo Qaramada Midoobay ay Soomaaliya gacanta ku hayeen ayuu dib ugu celshay. Waana wax laga cabsado, waana wax laga xishoodo. Markee adinkoo raalli iga ah, marka go-aan degdegah in ay qaataan iyo shir degdegahoo la saaro. Marka Farmaajo wuxuu ku indha adag yahay inuu iscasilo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, ama uu ciidamadiisa ku dalbado oo la dilo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Marka anigu I don't believe it inuu dili karo Xasan Cali Khayre, inuu qol ku xiri karo, inuu baabi'in karo. I don't believe it, ma aaminsani. Laakiin waxaan u sheegahayaa shacabka Soomaaliyeed, qaadaa iyo qarshaa waa taqaanaan, ministy waxa loo yaqaano qaadaa iyo qarshaa. Labada nin cadhowdaagay ahaayeen, waa laba ninoo waddanka usoo tashatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaa keensaday, magaca Hawiyo kursiga ugu fadhiyey. Hawiyo wanaag uma uu samaynin. Gobolladii Galmudug waad ogeydeen, 45 beri soo joogay Xasan Cali Khayre. Labada ninba waa dalaaliin. Dadkuna markay dalaaliin yihiin, Alla iyo Rasuulba waa ka dheeraadaan. Waa laba ninoona iimaan lahayn. Way baabi'iyeen reer Galmudug, waad ogtihiin waxay ku sameeyeen. Wuxuu tegey gelinka kale oo ku dhegan Galmudug oo Puntland ayuu tegey, si sharafle ayaa loo soo dhaweeyey shacabka. Maalintii labaadna wuxuu sameeyey inuu Gaalkacyo intuu dhaafo dhinaca kala tago, lacag bixiyo, isboortiga ah isku diro oo madaxa isku geliyo cidda la leeyahay maaragtay Puntland. Alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Gabdho waxaa jooga siyaasadda Puntland ku jira oo waxgarad leh oo wanaagsan ayaa ka hortegay isla markiiba ulajeedadii uu ka lahaa Xasan Cali Khayre Puntland. Intaasna waxaa dabada ka riixahayay waa go-aan kasoo go-an labadaba oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dabada ka riixayay. Marka waxaa isweydiis mudan, waddanka wax looma qabane, hanti boob oo ahaa in shacabka Soomaaliyeed qarannimadooda, dhaqaalahooda yarkaa ay haystaan ay baahida iskaga celinahayaan in la boobo. Hantiboobkii waxaa kusoo xigsaday in la baabi'iyo hooyooyinka, gabdhaha dhalinyarada Soomaaliyeed jirkooda la gato. Barkee kelmadaasu bil Rabadaana lagu jiraa, waa igu adag tahay, laakiin waa inaan ka hadlaa. Basas waxaa jira Xalano gala oo hadda ka horna mar aan inii sheegay oo dhinaca Qaramada Midoobey ay ka galaan. Afar ilbaabay leedahay Xalano, ilbaab kamida ayay ka galaan. Gabdhahaas habeenkii baskaas baa lagu soo qaadaa. Waa gabdho yaryar oo 13 jira, 14 jira, 15 jira. Anu ma aqaano waalidkii dhalay iyo meeshay gabadhooda aadaysa. Qof aanan la soconin, gabar yar oo 14 jir oon qaangaar diinta Islaamka ka ahayn oo habeen madow guriga ka baxaysa oo meel ay aada aan la aqoonin. Marka waa waxyaalaha laga dhinto oo maaragtay qarannimada wax u dhimaysa ayaa waxaa la geeyaa Xalane. Yaa ku baashaala? Ciidamada Maraykanka ku baashaala. Meesha waxay ku leeyihiin baarar dhexdeeda. Gabdhihii oo wada sarqaansan oo cir iyo dhul meel ay joogaan aan la aqoonin ayaa baskii inta lagu soo guro lambar 4 lagu daadiyaa. Marka Soomaaliya waxay noqotay wax laga xishoodo oo realitygii laga cabsadana. Dowladnimadii Soomaaliya, anakoo anoona nina dowladdiisa waxba u dhibaynin oo internationalka adduunka waxba u dhibaynin, ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre go-aan waxay ku gaareen, asagoo kana ra-iisul wasaare yahay kana madaxweyne yahay, baddi Soomaaliya in suuqa madow lagu heshiiyo. Kenya wax kasta taratiibay ka gelaysaa, wax kasta way samaynaysaa, barkuu aynan maaragtay khayraadkaas Soomaaliya ku jira ayna ka faa'iidaysanin. Marka in aanan waxaan la samaynin Kenya danteeda ku jirta. Marka maxay sameeyeen raggii aanan saaranay oon aaminay oon u dhiibnay Soomaalinimada micnaheeda iyo waddanka Soomaaliya? Nimankii waxay sameeyeen lacag yaraa la qaato gunaa oo Kenya laga qaatay. Ninka la leeyahay madaxweynaha, anoona waxba u dhibaynin, madaxweynaha maaragtay Kenya oo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dalkiisa oo u dagaalamahayo, ayay waxay ku qaateen gunno yar in suuqa madow lagu dhammeeyo, ayakuna ay guryo ka dhistaan, ay degaan beri ka maalin, aynan afaaraha badda ayna gelin baddaas.
Ma ay taallo maxkamadda. Baddaas waa laga soo celiyey maxkamaddii, waxay taallaa suuqa madow in loo dhigo Africa. Africa ma waxay rabtaa Soomaaliya inay dhaqaala yeelato? No, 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 no. Waddan Afrikaana oo ignorant ah in ay Soomaaliya dhaqaale ka yeelato ma doonayaan? Waa maya. Wadamada Africa waxay la hormari waayeen ayagoo dhulal qaniya degan, waa corruptionka saa'idka oo ka jira. Soomaaliduna waa dad ayaka xoogaa siyaasadaha uga horeeya, laakiin ayaku waddankooday u hagar baxaan, inkastaynan dhaqaale iyo mushaar fiican aynan helin wadamada qaarkood oo Africa. Soomaaliyana waxay noqotay waddanka adduunka ugu weyn oo ugu horeeya koowaad oo corruptionku aad oo uga socdo. Marka waa la soo celiyey baddii, yaana been laguu sheegin, maxkamad ma taallo baddii. Waxay go-aan ku gaareen labada madaxweyne, haddiiba madaxweyne la dhihi karo Farmaajo oo madaxweyne yahay, anigu waxaan u haystaa inuu tuug yahay oo qaranka Soomaaliyeed oo dhacay, oo haddowna ragnimadaas iyo awooddaas iyo maskaxdaas ouna lahayn in uu madaxweyne isku soo sharaxaba ma ahayn, oo wuxuu qalday shacabka Soomaaliyeed suuqa madow in lagu dhammeeyo. Marka waxaan ka leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Qaramada Midoobay waxaa la yidhi Xasan Cali Khayre ha la ruqseeyo. Xasan Cali Khayre la ruqsayn maayo, mana iscasilahayo. Sababtu maxay tahay? Anigu ma jecli Xasan Cali Khayre, wuxuu qaranka Soomaaliyeed ku sameeyey kuma jecli, wuxuu iga sameeyey privatekeyga ma jirto, laakiin qaran ahaanta iyo siyaasad ahaan ayaan isku haysanaa ani asagu. Sababtaan u leeyahay maxay tahay inuuna iscasili karin Xasan Cali Khayre? Wuxuuna isku casilaynin, asaga iyo Farmaajo dhibka waa ka siman yihiin, labaduba hal mar bay naga wada baxayaan. Annaka niman dambe oo reer dalalah oo buuxiyo booska Khayre oo Soomaalida booba ay ku ballan qaadeen Farmaajo, waxaa la yidhi kama deganayno, dagaal ayaan ka ridaynaa. Kelmaddaas maanta meel iiga qora saake, maanta waa Jimco, iiga qora meel, waa 22 bishu. Waxaa la yidhi nimankii uu la tashaday oo aqligaabka ahaa oo Soomaaliyeed oo asaga ilmaadeeradiis ahaa Farmaajo, waxaa la yidhi ninkaana waa xiraynaa, ya Soomaaliyana dagaal ha ka deganin hana iscasilina la yidhi. Horta inuu nin maskaxdiisu shaqaynaysa aynan ahayn saas ayaa la rabaa inaad ku ogaataan, Soomaali Maxamedey. Farmaajo waa is nothing, maskax buuxda ma lahan, maskax shaqaysana ma lahan. Waa nin lagu adeegto oo laga samaysto waxa uu rabo, asaguna waxa uu rabo ayuu dadka weydiiyaa. Marka wuxuu ku dhiltamay qarankii Soomaaliya ku dhiltamay, qarankii shicibka Soomaaliyeed oo aaminay ayuu ku dhiltamay. Marka Qaramada Midoobay waxaa loo maleeyaa Soomaaliya inay gacantooda ku noqon doonto inta election kale ka dhacayo as soon as possible. Anigu waa inii sheegay, wallaahi bilaahuna 21-ka gaaraynin. Maskax 4 sano oo buuxda oo dad ku wadi kara Maxamed Cabdullaahi ma jirto. Mar horaan inii sheegay, haddii tale aniga laiga yeeli lahaa mar horaa ninkan hawada lagu cuni lahaa. Laakiin dadku waxay u maleeyaan in aan anigu si kale, anigu ma weerarahayo. War Ingiriis iyo Talyaani iyo waxaan kala joognaa Maraykan, shaqaan isku leenna male, ummadda Nabi Maxamed oo ila mid yahay. Laakiin qofka marka aad raadiso, investment iyo wakti iyo dhaqaale aad ku bixiso, wax alaalay wuxuu yahay waa soo helaysaa. Transportiga markaa baxsatid oo qofka walaalkaa oo saaxiibkaa wax kasta u sheegto, everything waa soo helaysaa. Dadka ugu sokeeya markaa wax u dirsato oo Maraykanka jooga, adoon ankay dhaqaale ayaka ku bixin. Africa oo kale dhaqaale kaa rabaa, Soomaaliya oo kale dhaqaale inaa ku bixi sidaa la rabaa, informationada aan ku hadlay sidoo dhan. Marka waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, Qaramada Midoobay waxa ay sameeyeen oo maantay aan laga gamban karin, waxaa la sameeyey dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre 3dii sanoo lasoo dhaafay dadka u caayahayay hadalladoodoo dhan in lagu sameeyey interpret waxa la yidhaaho transmission. Hase ahaatee in la hayo waa dadkii uu dhaqaalaha siinahayay, kulli hadaladooda waa la keep gareeyey, wayna haystaan United Nationka. Nin allaale iyo ninkii ammaanahayay, dowladdu waa dowlad jirta, dowladdu waa dowlad fiican oo hinta u daadinahayay, kulli hadalladoodoo dhan waa la sameeyey. Tii baabuur ka hadasha, tii meel ka hadasha, tii meel kale ka hadasha. Soomaaliya Qaramada Midoobo og dhibaatada oo Farmaajo ku samaynahaya ayaa waxaa la helay abooro iyo cayayaan Facebooka ka daafacaya. Waxaa la ogaadayna qarashka lagu aaminay asaga inuu ku bixinayay. Kow, Qaramada Midoobay gacanta waxay ku hayaan, wallahina been inii sheegayni, kulli dadkii baraha bulshada ka taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay lacagta iyo qaranka shacabka Soomaaliyeed inay cunaayeen, waana dad nolosha ka dhacay inay yihiin maantaa la ogaaday. Marka anigu waxaa inii sheegahayaa, Soomaaliya isbeddel weyn baa ku dhacaya, laakiin sida aan u arkahaya aniga xagga siyaasadda aan ka arko, waxay ku noqonaysaa gacanta Qaramada Midoobey dib ugu noqonaysaa haddaanan degdeg baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo maaragtay muddo kala wareejintii aan la gaarin oo aan la xulin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwa aanan caado qaadato ahayn inay Soomaaliya usoo baxaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka afkayna ku hadlahaya oo baarlamaanka jooga oy dadku wakiisheen.
Oo laga dhigay afhayeenkii shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaanada baarlamaanka, golaha baarlamaanka nooga hadla. Dadkaas waxaan rabnaa qabiilooyinkii iyo shacabka Soomaaliyeed ay matalahayaan ay kasoo jiidaan inay afkooda ku hadlaan oo xibinta ay leeyihiin ay usoo dhiciyaan, ma non in xibinta ay leeyihiin ayaku jeebabka ay ku shubtaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegahayaa, dadka ini matala oo baarlamaanka ku jira, dhaqaalaha inil kugu talagalay oo xildhibaanadiina iyo dadka mas-uulka inkaa wasiir loo dhiibo la yidhaha waddankiina geliya, inay ayaku jeebabka ku shubtaan ee caada qaatan yihiin. Taas ayaan inii sheegahaya. Marka anigu waxaan leeyahay, ha la kaco, waddanka ha loo kaco. Soomaaliya waxyaalo badan baa kusoo habsaday. Union Africankii oo dhan ayaa waxay rabaan inay suuqa madow dhaqaalaha Soomaaliyeed ay heshiis uga dhigaan Kenya. Kenya waad ogtihiin, dadka xukumo waa dad ayakuna tuugo kala oo mafia oo dhibaato weyn u geystay waddanka Kenya oo dhaqaalihii Kenya dhulka dhigay, oo waxyaalo badan ayaa lagu haystaa. Kenya oo deyman aad u adag aan lagu lahaan jirin, raggan maanta soo baxay deyn ayaa lagu leeyahay Kenya, deyn badan bay qaateen. Waa Abiy oo kaleeto oo asaguna caado qaato ah oo damcay inuu dhaqaalo Soomaaliya intuu uga soo dhiciyo lacagihii uu ka cunay waddankiisa ay ku fataaleen ay ku tunteen, Soomaaliya in laga qaado dhaqaalahaas oo ayaka jeebabka loogu rido. Anigu waxaan leeyahay, $1 ay Soomaali leedahay walaa Kenya walaa Etoobiya jeebkooda geli mayso. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, calculationka aad samaysateen, aad u malayseen Soomaalidu inay dad aqli aan lahayn oo mangaaba ay yihiin, aad baad ugu qalantay. Qalad weyn ayaad ka gasheen shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada magaca Soomaaliyeed. Niman adinka inilamida adduunyada lama sheegin. Norway horey u aragtay buubbuubka Xasan Cali Khayraa la arkay. Maraykan way yaabeen oo way naxeen markuu Qaramada Midoobay shirkeedii ka qaybgalahayo oo Maraykan lagu qabanahayay. Waxaa la yidhi, ma ninka noocaana, ma ninka noocaana waxay ka dhigteen. Marka Soomaali waxaa noola haystaa oo adduun weynuhu noo haystaa dadaanan aqli lahayn, dadaanan ma aragtay siyaasadaha adduunyada aan la saanqaadi karin, dadaanan siyaasadda wax ka aqoonin ayaa noola haystaa. Marka anigu waxaan idinka codsanahayaa shacabka Soomaaliyeedo, anigu ku dhihi maayo Khayre u hiili, laakiin Khayre in loo hiiliyo ma galo. Markee Hawiyow dilay, Hawiyow ku tuntay, Hawiyowna wax u qabanin. Ciidamadii Hawiye asaa ka dambeeyey oo la ruqseeyey. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaa okayda siiyey. Wanaag nooma samaynin, walaa Mudulood, walaa Habargidir, walaa Hawiyaha kaleeto. Qof oo wax taray ma jirto. Annaga xoola kama rabno, laakiin siyaasiyiinteenni bay dileen, dhalinyaradeenna, ciidankeenna oo siyaasiyiinteenna ilaalinaysay dileen. Xasan Cali Khayre ka midow yahay. Marka wixii ku dhacaaya waa ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka barinay dhibaatada ay qaranka Soomaaliyeed ka galeen Ilaahay inuu kusoo abaabulo ayaka dhexdooda. Laakiin waxaan u sheegahayaa ciddii Habar Cayn, waxaa la rabaa Habar Caynay, horta waxaa la yidhaha Habar Maxamed. Habar Maxamed wuxuu kasii yahay Habar Cayn buu kasii yahay. Waxaan kuu sheegahayaa, Habar Caynay, maanta inaad difaacdiin in adeerkiin ayaad xaq u leedihiin. Mar dhow ciddii Mareexan way ka takhallusahayaan Xasan Cali Khayre, taas ogaada. Hawiye usoo dhaqaaqi maayo. Hawiye wanaagaad u geysateen male. Caafimaadkii baad waddanka ka xadeen, dhaqaalihii baa waddanka ka xadeen, shacabkii Soomaaliyeed baa baabiiseen, calooshiina iyo maskaxdiina keliya aad ka socoteen. Aadamaha Hawiyaa ifkaad ugu nacbaydeen oo waxaad u samayseen male. Waxaa la yidhi, ninow taagtaa, ninow tamartaa. Maanta waad ogaan doontaa Mareexaanka ilma adeeradiisa waxay ku samayn doonaan Mareexaan jiismaa la dhahaa iyo dad kaleeto waxay ku samayn doonaan Xasan Cali Khayre. Aniga maanta halkan ka hadlahayo, UK jooga oo ka hadlahayo YouTube, waan ogahay waxa lagu samayn doonaa Xasan Cali Khayre. Adaa lagaa rabaa inaad daafacdid xooggii iyo xiniyihii shalay aad dadka ugu hanjabayseen oo dhulka iyo guryahooda aad ku dhacayseen. Ya adinkaa inila ka rabaa maanta inaad kaga celisaan wiilka ah. Ilaa waxaa la yidhi, labadii shar ku heshiisa qayrkaa isku diraa la yidhi. Maantay oo Rabadan dabeeqadiisa lagu jiro, qayrkaa isku diray, laytal khadarkaa isku diray. Ilaahu ayakoo isgoogooyana maan aragno, arbitaraan u noqonaynaa, halkaasaan ka fiirsanaynaa. Marka waxaan nii sheegahayaa, daafacayna adeerkiin saad Soomaaliya khayraadkeeda iyo dhulalkeeda aad u boobteen oo dowladda cusub ay idinka takhallisi doonto. Maanta ku daafaca Xasan Cali Khayre, waa inaad ku daafacdaan. Barkee Mareexan waa soo dhigtay, Xasan Cali Khayre way ka takhallusahayaan. Aniga waxaa iga hadal siinaya, waa ka xumahay asagoo anoo naag Hawiye ah in maantay aan ogahay dhibaatada kusoo food leh Xasan Cali Khayre. Anigu iskama hadlo, waad ogaan doontaanna waxa kusoo food leh. Maanta waxaa lagaa rabaa xiniyihiyaa lagaa rabaa. Shalay aad qaranka Hawiye ku boobteen, shacabka Soomaaliyeed qarankiisa aad ku dhacdeen oo aad ku boobteen, oo dhaqaalihii waddanka aad u dirsateen dabadaha, oo shirkado kale aad la gasheen, caafimaadka aad lugta mariseen, cudur aad ku wada aad u keenteen ood ka keenteen Etoobiya. Maanta waxaa inilka rabaa 100-aa dhimatay, 30-aa dhimatay, cudurkay u dhimatay, been inay yihiin wadaadada.
Jooga qabuuraha ayaa sheegay. War waa Rabadaani, ma waadan Ilaahay ka cabsanin ayaa inala yiri. Marka maanta ka aruuriya cudurka aad Soomaaliya usoo walwaalayseen, adinkaa keenay. Waxaad ku abuurteen dadka masaakiinta oo biyaha gacanta aad u surteen ayaad ugu darteen. Dadkuna waa sii qaaday, waa sii faafiyey. Ilaahay waa mootinhayaa. Soomaaliya waa wadan kulul. Kulaylku markuu yimaado, hadda waqtigii roroobkay ku jirtaa, wuu ka abaaxaya. Wixii Ilaahay ugu talagalay inay ku dhintaan, ku baaba'aan, waa ku dhimanahayaan. Wixii kalena waa ka kacahayaan, walaalayaal. Marka Murursade, qorigaada diyaarso, Mareexaan iska celi. Hadda Xasan Cali Khayraa loo soo food leeyahay. Ha cararinina sidii gabar yaroo food leeyahay, ha cararin, daafac. Laakiin ogow in adeerkiin oo maxkamad soo istaagahayo oo dalkii Soomaaliya oo bohol ku rideen ay keeneen dhulkii Soomaaliya in suuqa madow, bacadlaha in lagu kala gato, lagu heshiiyo, oo Afrikaankuna uu ka noqdo in khayraadka Soomaaliya Kenya la siiyo 50%. Afkeyga ma laga hayo, afka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga haya. Marka waa ini salaamay. Waxaan rabaa ayadoonan caay ahayn subscribe inaad saartaan oo aad badisaan. Waxaan idinka rabaa okayda saartaan, commentigana aad ii saartaan. Anigu naag Hawiyaha nahay, ma caaynahayo Xasan Cali Khayre, laakiin waxyaalaha uu sameeyey, uu tolkiis ku sameeyey, ayaana waxaana qaadan karin aan ahayn. Hawiye waa nation. Maanta garabow lahaan lahaa, ma maanta Mareexaan u tashan lahaa Hawiye? Marka waxaa inii sheegahayaa, adinkaa keenay hogga iyo ba'a, adinkaa hogga waddanka boobay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada. Cayduna waa xaaraan. Golaha bulshadana Qaramada Midoobay, Ilaahay iyo Nebi Maxamed aan leeyahay, waa soo manahay dadka cabaadahayo, dowladda beenta ku cabaadahaya, ila dowlad beenaho hawada maraysay ahaayeenoo xaragada garabaatiga diyaaradda la raacayo, diyaaradda jaranjarada labada lugood sida looga soo dejinahayo. Anigu waxaan u aqaanaa waxaasoo dhan show off aan u aqaanaa. Waa qof aan weligiis wax arag oo intuu wax arkay ay ka badbadatay oo ma aragtay qaracmay, taasaan yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Iid mubaarak. Waa ini salaamhayaa. Iid mubaarak. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed inuu maaragta walaal ka dhigo, Ilaahay inuu qalbigooda isku fiyoobeeyo, Ilaahay inuu isku soo dhaweeyo. Waa ini salaamhayaa. Nabadgelyo, walaalahay macaan.